Muddo ku siman 3 bilood ayaa waxaa hakad ku jira howlaha shaqo ee baarlamaanka Hirshabelle, sida uu ii sheegay Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaanka ayaa ku sifeeyey sababaha ay u xaniban yihiin shaqada golaha shacabka ee Hirshabelle in ay tahay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed oo ka gaabiyey gudashada waajibaadka shaqo ee ka saaran golaha sharci dejinta.
Kalfadhigii koowaad ee kii labaadaan soo marnay, kii saddexaad oo hadda kalfadhigii furan yahay oo aan wax shaqaa la arag sidaad u jeediin ayaan magaalada Jowhar oo haawihii aan dhex fadhinaa. Arrintaas inkastoy xugun Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala, haddana sabab waxaa u ah guddoomiyaha baarlamaanka oo diiday in baarlamaanka shaqeeyo. Marka arrinkaas waxaa sababteeda iskale baarlamaanka kula shaqey waaya guddoomiyaha baarlamaanka.
Xildhibaan Nuur Xaashi ayaa ka jawaabay xiriiraad ay la sameeyeen hoggaanka baarlamaanka Hirshabelle, waxaana uu sheegay in marar badan ay la hadleen, balse guddoomiye Cusmaan Barre uusan diyaar u ahayn qaadashada talooyinka iyo soo jeedinta xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Hirshabelle.
Qof kasta oo wax kala garta oo yacni qaladkiisa fahmi kara, midow la coloobo, midow guddiga mataqaan muxuuna guddiyada ka ilaaliyo iyo kuwa uu dacwooyin ka qoro yidhaha waa Shabaab, muxuu ahaa mataqaana uu ka tirsan yahay, oo xataa qofkii qaladkiisa sheega wuxuu leeyahay ninkaas Shabaab uu ka tirsan yahay. Marka waxaan leeyahay baarlamaan uu soo laabta, shaqadii laydin idmada ku soo laabta. Sheekh Cismaan baarlamaan awood uu ku xiraa ma laha, wuxuu ku eg yahay isu guddoon baarlamaan waaye. Maamulka dastuurka waxaa noqon Hirshabelle inuu maamulka guddoomiye baarlamaanka, intaas awoodiisu ku eg tahay. Cod baarlamaan uu ku joogaa, qoran naguma qabsan, xoog naguma qabsan, annagaa dooranay. Haddii uu hawshii ku fashilman, xaq waxaan u leenahay inaan yacni dib u eegis ku samayna mas-uuliyaddiisii.
Dhinac kale, Xildhibaan Cabduqaadir Faarax Shuutaale oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle ahna xogaayaha guddiga hubka dhigista iyo dhaqan celinta ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa isaga oo ku sugan Muqdisho waxa uu ii sheegay in kulamada baarlamaanka Hirshabelle ay hakad ugu jiraan xildhibaano uu isaga ka mid yahay kuna xaniban magaalada Muqdisho.
Waxaa jirtay in xildhibaano gaaraya ilaa iyo 40 xildhibaan in loo qaaday seminaar Nairobi ah. Marka kooranka baarlamaanka oo markaas maxaa lahdaa buuxsan waaya awgiisa uu kalfadhigu uu socolayahay. Xildhibaanada badigood waxay ku maqan yihiin shaqo, 40 xildhibaana shaqo ku maqan hadda.
Laakiin xildhibaanadan siminaarka ama aqoon isweydaarsiga u ambabaxay ee dalka dibaddiisa ku maqan waa uun labadii toddobaad ee ugu dambaysay, muddo ku siman 90 cisho ama 3 biloodna hakad ayay ku jiraan howlihii baarlamaanka. Marka arrintaa iyada ahna wax badan baa farta lagu fiiqayaa.
Arrintaas ciddii si xun waxa u aragta gaaro waay, laakiin ana waxaa idin caddeynaa ilaa iyo 40 xildhibaan ina shaqa ay ku maqan yihiin oo aqoon isweydaarsi ah oo Nairobi ay jireen.
Goorma ayaad bulshada ula wadaagi kartaa oo aad leedahay fadhigii dib ayuu u furmayaa ama howlihii baarlamaanka waa la bilaabayaa fadhiyada?
Kolbaa sida la wada ogyahay, wadanka xaalad wuxuu ku jiraa xasaasi ah. Anaga safarkayna wuxuu ku xiran yahay inaan diyaarad aan helno si aan Jowhar ku nimaado. Waa ogtahay Xamar iyo Jowhar in hadda in diyaarad loo raaca maayana wadada horta aan la soo mari karin.
Dhaliisha hoggaanka Hirshabelle ayaa u muuqata mid sii kordhaysa marka loo eego golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta oo shaqooyinkii ugu dambeeyey ay qabteen laga muujinayo tabashooyin kala duwan oo ay ugu dambaysay shaqa joojintii dhowaan lagu sameeyey duqii degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.